Adiga weligaa dantaada maqaar ii baa lagu socdaa. Guriga aayar baa usoo gashay, qol baa ka degantaha, beri ka maal isagoo dhan baa loo wareegaysaa. Wax caqli isticmaal.
May badan.
Naayaa waxaan samee Ma garata?
Waa maxay nuxnuxdayo? Sheekadu jikada kuma jirin. Waa maxay wax yeeraa?
Allah xabiibti.
Waa maxay wax yeelaa?
Waa maxay buuqo?
Ya.
Baba hurdaa liigu yiri, waa maxay buuqo?
Halkee ka soo gashay jikada? Anigu maan hurdaynin.
Maya, gabadha waxaan fahansiinayay, soo gabadha walaasha wey mata wax ku ciboodo ma rabe. Waxaan fahansiinayay jikada iyo nidaamka guriga ka jira iyo buuq la-aanta fahansiinayay. Nahaye iyo Waa salaanta qayb kamid ah iyo seta.
Hayana waxay ahayd, walaalo. Waa fiicanahay.
Xaaladda walaal maxay tahay? Aniga goorma walaalaha noqono macnaha?
Hee.
Wixii islaanta ku cabayna run moodo miya walaal kulahaa?
Waan la qabsaday, moogtahay. Shaah iyo waxbaan karkarin reeyay.
Jawi.
Waan fiican, alxamdulilah. Maxaa haysaa?
Dhegeyso, islaanta ma hurdaa?
Way jirtaa, malka mawdkuy.
Dhegeyso, ana arrin kuu sheega meesha kugu imaada.
Haye.
Guriga waa soo gasha, walaaltinimaan kugu keena, walaaltinimadan aan ku soconnaa. Dhegeyso.
Walaaltinimada goormay soo daba go'aysa?
Na adiga dhegeyso, walaaltinimadaan ku soconnaa.
Haye.
Qori qori ku taag waa dhibaato. Islaantan oo dooradii ukunta dhalaysa, dahabka dhalaysa weeyaan. Haddaan qararac oola nimaano, aniga adigoo banaanka aadana, anagoo qashinka naga iyo waraaqadaha naga wadana, juwaanadii marka hore meesha ku nimid, ilaa boorso xataa maana wadan.
Ana xoog moodanba.
Dhegeyso, qol soo ma degenin?
Ah.
Qolkaasaa isku qabaynaa. Qoftan waa duq, maqribkiiba iska gamacdaa, namaba ogaba.
Goormaan ka dhamaanayna marka qarintan iyo waxaan iyo
Adiga waxaan waqtigeedaa socda bay annaga dhalinyaro intaas sii noqonayn, ayadana waa sii duquubaysaa. Waa beri ka maalin aniga hooyadeed bana kala saari waayeysaa. Waxaa iska caadi, gabadheeday kuu moodaysaa 2 beri kadib, ma garan?
Iyadaa?
Ha.
Wartan
Marka waxaa samaysaa, adiga ha la murmin, ha la buuqin, qaylaha samaynin, isdeji. Hadday wax kugu amarto yeel, jikada gal yeel, dhulka xaaq yeel, wax walba ka yeel.
Sababtoo quraacdaadi baan bakarinayayba.
Sababtoo ah qoftaan lacagtii baana siinaysaa, gurigeedii baan free ku deganahay, waxaa nolosha ku raacsan ayadaa iskale, baabuurta banaanka ku socda ayadaa iskale, lacagtiina siinaysa ayadaa leh. Lama murmi karno. Marka anigana khiyaarigaasaa matalayaa, adiguna walaashii baa matalaysaa. Qolka aad degan tahana waaba isku qabanaa xoogaa yar, kadibna guriga dhan ba anagaa yeelanana, koos qoftaa wayba socotaa, waa dhiman rabtaa.
Ku darso, islaantan inaa waxa dhan kala wareegtaan isku ogeyne, maxaa gurigeeda iyo gumaysigan iyo bahdilkan inoo keeni?
Doqon miyaa taha adiga? Weligaa dantaada maqaar ii baa lagu socdaa. Guriga aayar baa usoo gashay, qol baa ka degantaha, beri ka maal isagoo dhan baa loo wareegaysaa. Wax caqli isticmaal.
May badan.
Naayaa waxaan samee Ma garata?
Waa maxay nuxnuxdayo? Sheekadu jikada kuma jirin. Waa maxay wax yeeraa?
Allah xabiibti.
Waa maxay wax yeelaa?
Waa maxay buuqo?
Ya.
Baba hurdaa liigu yiri, waa maxay buuqo?
Halkee ka soo gashay jikada? Anigu maan hurdaynin.
Maya, gabadha waxaan fahansiinayay, soo gabadha walaasha wey mata wax ku ciboodo ma rabe. Waxaan fahansiinayay jikada iyo nidaamka guriga ka jira iyo buuq la-aanta fahansiinayay. Adiga already buuq Guriga waxaa ku Dumaashiyaashii baa jooga, sidiyaashii baa jooga, xaajiyadaa joogta.
Faadumaa jiiftee, shanqadha yaree wiigu hayay waaba kuu naxayaa.
Isdeji baan ku hayay, weel ha jabinin, alaabtan waa qaali, Dubai baa laga kala ku hayay.
Waa run jacayl.
Ha.
Jacayl waay waxaan Aan maqla maxaan ka aqaanay?
Xitaa buuq adigu. See nucno Saasaan u hadlayay, codkayga xabiibta miyaa ku sirtay marka?
Maxaa iskugu dhawaatay?
Gabadha wax ma Gabadha barnaamij ma fahansiisay, gabadha walaashay.
Ha isku dhawaan walaasha hataa tiri ajnabi aa kala tihin, saas waxay inaa kala sikatiin. Waa markaa waxu sheegaysidna xagga aad soo istaagto. Jacayl waa ku sidee? Gabadha war waa qabtaa, soo war ma qabta macaan, soo kuma sheegin hadda.
Waad ii sheegtay, waad ii sheegtay, laakiin aduuba ii kaamaraynayaba isagoo faaduma igu hayuba iisoo galayba.
Ha.
Aniga qof ahayn ma arkaa isagu.
Ha.
Da'daan baad ku masayraysaa war gabadha walaashay.
Maxaa tiri? Dee baa tiri. Allah jacayl, adduunka waxaa ugu necbaa qofkii kuu soo dhawaado inaan halkaas ka gooyo korkaa.
War ilaan bini aadan baa ahayo, hooyadii baa isu dhawaanaysa, walaalaan leeyahay.
Dee hooyadaa kama hadlayna jacayl yaa akhay, nafahan.
Eedooyin baan leeyahay. Dumar badan baa wax Ilaahay igu daree waad kamid tahay.
Maxaa?
Hadda hooyaan leeyahay, abaayaan leeyahay, oo adigaan ku leeyahay.
U sheeg, u sheeg, u sheeg, u sheeg.
Dad badan baan leeyahay, qaraabi ehel baan leeyahay. Fiir, waxaad samaysaa.
U sheeg.
Quuqii qeylada inta daysid, gabadha barnaamij ma fahansiisid?
Waa u sheega, u sheeg.
Dhegeyso abaayo, islaanta waa islaantayda, is ixtiraam. Adiguna gabadha walaasha weeye, ha ku xadgudbin.
May, waa oga aniga jacayl waxaa wadato.
La dardaaran, laakiin la dardaaran.
Alaabta ha isku xadgudbinina. Haddaad isku xadgudubtaan dhibaata keenaysaa. Waa qolka siyaadiyaa.
Haye jacayl, dhegeys, maxaad u sheegaysay?
Aduuba ii kaamoodayeyba, hurda miyuu kasoo kacay ma aqaana. Faadu isagoo ku hay.
Suu hurda soo kaca, waa bujeedaa inuu banaanka yimid.
Ma aqaan, anta jikadaas geesi jira waxbaan karinayay, soo maaha?
Saasuu guriga uga soo baxay oo banaankaas aadaba ah, maa tiri soo gal jikada?
Maya, maba arkayninba, isagoo inta taagan la arkay. Stage waxaas ma jiraan dumaash, waxaas boodboodka iska daa.
Maya. Dumaashi, aniga waa ku aaminsanaa, dumaashiday baa tahay kowdhe.
Isdeji.
Laakiin adiga laftirkaaga dumaashi.
Maya, inaan ku ilaaliyo ma ogi.
Ha.
Anaaba xataa ku ilaalinayo meel. Isdejaadi, kuleelka iska daa.
Haye.
Ha, uur baad leedahay, is ilaali.
Alla maxay taqaanaa?
Ha, is ilaali.
Barabaraanku dhan waa idhib hayaa.
Ha, kaa qayle iyo buuq kuma roon.
Haye, haye.
Orod meesha.
Haye, horta hodanay, war lagu sii nabad ee walaalay. Walaalay, odaga habarta la saaray ma maqli jirta?
Haye, yaa lagu saaray?
Wiilkii maxamaamiina odaygaygaa la saaray.
Maantana war waa soo dhameeyey, waa soo idleeyey, war dhanbo anaa soo afjaray. Maxamed Amiin baagiisuu qaatay, guriga aabihiisaan loo diray. Ma ku qaldanaa warkaas?
Haa.
Ya.
Wax saxan inaa ii sheegaysaa umalaynaayo wiilkayga agaga habarta aniga waxaa isdhahay wiilka guriga ku xareysan iyo habartaana lisasaar, laakiin wiilkaaga inaa aasaas kula hadashid waa ku qaldan tahay. Horta hore naag garooba wiil wadata inay nin kala arosto qaladay ku tahay. Adiga horta hore ina waxaa taa kuusii dheer wiil xun oo aa lacag ku gadatay.
Naya, ha cayn ninkayga.
Oo aan ku jeclayn baa runta waxa kuu sheeg ma ha ila imaaneen. Marka warkaaga dhan ha ila imaan hadday hadalkaygu ku dhibaayo.
Haye bal wad bal.
Ha ila sheekaysan.
Haye, wad war war.
Wiil xuna aad lacag kusoo gadato, haddana dhoocil kale kuusoo xareeyey, walaashay waa inta lagu dhahay aa ogolaatay. Walay naagtaas inayna walaashiis ahayn, laakiin adagay doqonnimadaada aa wiilkaaga u buris, aad tiri ninkaana wax dhaama ma lahane baxwaryaa soo maha.
Horta dhegeyso.
Qofkan waa beri meel cidlaa kaaga dhaqaajinayo, laakiin markaa intaan kasii gabowdid qofka ku xanaaneynayo waa kaa dhashay aad u laabanaysid. Markay beesadan kaa dhamaatona qofka kuusoo shaqey doono asiga waaye. Maanta meesha aad wiilkaaga shaqada iyo maxaan ku dhahaa businesska si fiican intaa usii dhexgelin lahayd aa intaa ka fogeysaa wiil xun oo shisheeyaa hoosta gashatay. Marka abaay, meesha aad taagantahay way kugu macaan tahay. Waxaan kuu rajeynaa xumaana ma ku dhihi kari wanaag koley. Maxaa kaloo iga rabtaa inaan ku dhaho?
Hodanay, dhegeyso hodanay. Walaal, aniga kaash ku siiyey oo dollar ku siiyey oo jeeg kuu qoray oo hanti walba adi Maxamed Amiin ina siiyey. Walaalay, dembiga aniga maanta la igu haysto oo la igu burbursanaayo ma ninkaas aan guursaday baa? Walaalay, weligeeda naag nin guursan jirtay. Aniga ninka kama weyn, waxba hay buusbuusin. Mideeda kale, hantida ani aan inta ilmahayga u diiday aan ninkaan ku qoray, ma ii sheegi kartaa? Ma $600 iyo $500 oo magaalo joogga aan siinayo aad dhibsanaysaa?
Dhegeyso, main companyga weynkaa oo aad alaabta oga kasoo qaadid oo Chinaha kasoo qaadid inta aa keentid yaa kuu kala wadi jiray, xisaabtana kuu hay? Wiilkaaga ma yahay?
Hadda labadooda waa isla wadaa haddeer.
Ah, ninka intaa u dhiibtaa la dhahay wiilka kasakaa lagu dhahay meesha hooyadaa.
Hadda wiilku waa ilmo yar.
Maamule wiilkaaga wuxuu ku hayay aqligu marka hore kuugu waday, laakiin hadda nin kalaa siisay. Marka maxaa kuu haray? Gurigaa xunkaa iyo habartina guriga kale aan dhisanaynay oo anigana lacagta aan save garaysta aan kugu darsaday aa habartii siisay, hooyadiis ahayd. Banaanka ka taaganaani ma tahay kanaa deganaani yariiska, midka weynna maamadaa degan. Asaa waxaa lagu dhahay maalin hore oo aniga ma degniye wiil maamada gabadhaa xuntaa walaashaa wiilkaygii soo xaday. Anyways, waxaas hadalkaas oo dhan waxaa kaaga wanaagsan adoo wax heli kartid mid aad isfahmaysaan.
Kama isfahanaya, ma isfahan baa noo dhiman. Jidka markaa marayno, yaa jidka markaa marayno wuxuu yidhahdaa anke boorsada in ana qaada ma ogola. Saas intuu xusulka gacanta iga geliyo aan saas iskaga daba laafiyo ani asaga.
Lacag ku jirta boorsada.
Allah, il baa nagu dhacday, waana isquraan saaray maalintuu aroosaay. Anyway, anyway, anyway.
Keligaa dhegeysi.
Anyway, hodanay, hadda wiilkii aabihiis gurigiisu aaday. Walaalay macaane, adigana qaska iga dhaaf.
Ana waa baxaa soo maha, saasaa soo socoto.
Maya, maya, ani qof qas iyo labanay ahay. Naagtan aad warka igu dirtaa kusoo hartay, naagtan iyo naaga lamida maba u baahnaba. Jacayla jacayl uma baahna naagahan, wallahi wuu ka faanaa.
Or qolkaaga iska Or Qolkaaga iska gal, ana boorsadeeda mar dhow waa qaadanaya.
Wuu ka faanaa, wuu ka faanaa. Hadda meel baad soo arkoota, hadde waa guri adigu faaruqaynaa idha. Hadde naagtaana soo maha inay noo shaqayso noogu keenay naso dabaal baa tahay.
Noocaas isla kuu shaqeynayna aniga.
Naso. Anigaa walaca wuu og yahay. Alla, muxuu waxgarad yahay.
Hooy.
Yaa.
Naadnee noo ahayd?
Yaa nooy, maxaa tahay adigu?
Ma shaqaale la sheegaya ma adiga? La shaqaalaha la keenaya, mid cusub baa la keenaya.
Maa shaqaale, adu maxaa tahay?
Naana waxaa waxba kaama gelinaad, waxaa tama ii sheegi kartaa.
Hooyana waa maqlaye, maxaad ahayd?
Hada su'aal badnida hadee guriga gorma timi horta aan ku weydiiyey.
War guriga waxaa goortaan imaad iska daa, ma isku sheegi kartaa adu waxaa tahay?
Ma shaqaale la sheegaya, la shaqaala lagu doonaya ma adiga?
Shaqaale aniga ma ihi.
Haddaa shaqaale maxaa guriga ka dhexaysaa marka?
Shaqaale ma ihi.
Maxaa guriga ka dhexaysaa?
Guriga walaalkay baa iskale.
Walaalka ayuu ahaa?
Dee ninka guriga iskale.
Naa nin guriga iskale malahan, guriga anaa iskale, gurigana ka mas-uule. Maxaa shaysa walaalka shay siiyuu ahaa?
Adigu yaa ahayd marka? Isku kay sheeg adigu, xaggaa ka socotaa?
Na adiga ma shaqaalaa tahay ama wax kale ii sheeg bal.
Maya, guriga walaalkay baa iskale. Guriga walaalkay baan joogaa.
Walaalka iyo walaalka magaciisa?
Ninka guriga iskale, gurigeed ku ogtahay.
Naa guriga iskale, guri qofka kuma ogi. Gurigana iskale.
Saa ku leedahay?
Gurigana hooyada iskale hay.
Yaa.
He.
Ma wiilkaleed wiil baan dhalayba, bismillah.
Maxaa Naa igu khafiifta maxaa?
Wiilkaleed wiil baan dhalay maadaa? Ninka qaba Ninka qaba waan hooyada baa walaalkay, yani dumaashaday waa hooyada.
Fiiri, waxaa iska daa, fiiri. Hooyada madaa nin ku dartay?
Ninka qaba maxaa? Nin baa qaba, guriga u deganta.
Hooyada madaa nin ku dartay aan ku weydiiye.
Maya, way isqabaan, ayagaa iskeensaday, ani kuma darin. Waa dumaashaday, haa.
Hooyada nin qabaa?
Hooyadaa ninka hooyada Hooyadaa ninka qaba.
Maxay kaa maqan? Shaqaalaa tahay. Adiga ma shaqaalaa tahay ma ninkaasaa ka socotaa? Si wax run iigu sheeg.
Ninkaasaa walaalkay la dhashay.
Hadalkaas uma bogine. Musqushaas waxay ii geysaa taawi inaan qabaystaan rabaa.
Yaa.
Quraacna ii diyaari.
Yaa.
Yaa haydin aniga.
War bal soo fiiri.
Yaa, maxaa la?
Istaaqfur oo cunug yar, cunug baan dhalay iyo waxa ay ku hayso ma odaygan weyn ba? Waa walaalkay baa adaa ka weyne.
Naad wax la dhal maxaa kaa galay?
Walaalkay baa Walaalkay baa adaa ka weyne.
Nabiyaan kuu shubay maartaa. Midaan ku weydiiyey. Musqusha wax ii gey kore ii gey kac hadalka baniga daaya. Cunto maxaa karisay?
Aan shaqaale guriga kama ihi.
Shaqada guriga maxaa ka dhexaysaa marka?
Guriga walaalkay baa leh, waana joogaa.
Waxaas waxay la imaanine. Wax jir ma ii sheegtid?
Ku sheegaa.
Haddaa sheekaas ii bilaawd adiga ninkaa sheesiiba bixaysan galabta guriga kuma gaaraysan ogaada.
Ma waa baxaysaana?
Haa, guriga
Markaa baxaysa guriga iska mari, isagaa guriga iskale. Waxaan kuu sheegaa, hooyadaa baa lagu qabaa hooyada Hooyadaa baa lagu qabaa guriga, xishood.
Biyaa ku shubaa, indhaadka. Naan hooyadaa qabo.
Ninka guriga iskalaa qaba.
Naan naag baa dilan kama kacee. Waxa sheesta kan muxuu ahaa xaalad? Gurigaas kala dhacday.
Ma idin sheegaa, xil baad naga mudantihiin. Hooyadii hooyadaa baan qabnaa, inaga xishood.
Ani shaqaan.
Hooyadaa baan qabnaa, inaga xishood. Hooyadaa baa dimaashadaya.
Naa guriga wixii imaado anuu ii shaqeeyaa, xitaa ninkaa shees anuu ii shaqeeyaa oo kabeyga asa ii soo dhaqo. Hadda xitaa wuxuu ku maqay khamiiska ii soo feereynaya.
Hooyadaa weydii waxa uu ka shaqeeyo.
Hadda xitaa khamiiska ii soo feereyn, khamiiska aan jimcada ku hadlaa.
Hooyadaa soo wareysatid horta waxa uu ka shaqeeyo.
Aya.
Xafiisyo uga shaqeeyaa.
Ya xafiis ka shaqeeya?
Asaga xafiisyo uga shaqeeya.
Hooyada xafiis leedu ka shaqeeyaa?
Ha.
Ama xafiiska wuxuu ka shaqeeyaa musqulaha guriga ka shaqeeyaa. Aan sa arkay.
Ninkan waa nin laandheer ah.
Kule inta arkay dee nin lagu shaqaysanaan buu ekaa un guriga joogay. Musqulahaas dhaqaaya, tirtiraa, derbiyaas hagaajinaan ba arkay.
Darbiyada hagaajinaya.
Haddana khamiiska loo dhiib soo feeraya alla.
Wax uu qabto male, sisaa lacagta loogu duldaadiya isaga hurdaa. Adina saanaad uga qalalanta. Orod, hooyada xoolaheedaad ka baahanta oo nin ku raaxaysanayaa.
Madaxa waxaa kama garan kacnaa musqushaas qabiyaan qoystii geeyaa.
Intaa biyo kuu geeya kuma qosli sidii hooyada maxaan ku sheegay jeebkeeda lacag inooga soo qaad.
Haddaad ii geyn- Adna ogo haddaad ii geynin meeshaan duur kuma gaaraysid.
Aniga?
Yaan guri kugu soo noqon haa.
Ana ninku boota badan ilaa habartaa ku dhashay bootada saas iyaduna u bootaysaa oo been ah.
Gabadhaan oon murmaynaanba waayaba oon hadlayninba, dhaxanta iyo qabowga igu soo kicisaa kaaga dan. Xilligaasaan isku daysi, waxaan isku soo riday bustihii. Magaceeda muxuu ahaa? Simane naheedha Siman.
Hee, waad ii wacaysee, codkaagan maqlayay, jikadan ku jira waxaan qabanaya.
Oo hadda codkayga maqlaysa anke hee miyay quuri lahda macna?
Waan soo socday moogta, xaan gacanta ku hayay hee.
Yaa waxaan ku weydiiyey walaalay macaan in adeeray gacaliso, maxaa wiilkayga ola murmaysay? Wiilkayga hal isbuuc iyo bar buu gurigan ka maqnaa, wuu yimid, buuqaaga qayladaada ilaa hadda uu iga soo kici. Maxaa ku qaylinaysa wiilka yarkaa?
Soo fiiri.
Maxaan kusoo fiiriya macnaha?
Ma wiilkaagiba?
Haddaas duusay muxuu yahay marka?
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Oo wiilkayga maxaa nooga soo qarsoojisay?
Yaa.
Wiilkayga maxaa nooga soo qarsoojisay?
Wiilkee?
Maxaa nooga soo qarsoojisay?
Yaa la saqir soojiyey?
Iska daa, waxaan ku yidhi wiilkani gumaysanaya maadaa dhalay?
Walaalay, dastuurka iyo sharciga gurigan shalna waa kuu sheegay, maalin walba inaan kugu soo celceshana ma rabo. Wiilkayga aniga guriga aabiis buu hadda ku nool yahay, wuu isoo booqda, maanta waa Jimco, ma fahamti? Iridda wiilkayga markuu ka soo galo sara jooggaa loogu adeegaa.
Ma ninka idhaa musqusha biyo iige?
Waa dhaqankiisa, waa wiilkaas taawalkaa musqusha biyo way ka socdaane, shukumaankiisaa loo geynayaa, kareemaduu ku qubaysanaya loo geynayaa, oo iskarabyada Ilaahay kuuma samadarnaaday, wax alla wuxuu rabo macalaa kobaha oo masaajidku aadaya waa loo sii balash garaya wiilkayga. Dastuurka gurigaana waan kuu sheegay.
Ma ilowdana dumaashida ahay.
Haddaas daa dumaashiday taane.
Marka ma dumaashida ixtiraamka xagu kaa jira?
Ixtiraam meeshaan maba la isku hayabo, gurigaan looma kala sokeeyo. Qofkii soo gaaro shaqada meesheedu ka qabsanaa, adigana maba kusii jirto oo qof dumaraa tahay, dumarna marti ma gasho. Anyway, hadda maanta aniga aad baan u qandhaysanahay, bustaas Bustaas aan wataa iga daacad ah, saas madaxa dhan iyo wareera saas, dadka shan shan bay ileeyihin, lix lix.
Intee lagaaga badan yahay? Toddobana ka dar.
Xaasidnimada baa macaan maxaad ka wada xala markaad inta bariiska labada sacba cusbada ugu darto.
Dee walac baan hayso, igma tan dhihin dadka walaca cusbaday jecel yihiin baan isdhahay.
Marka may wadna goynay ani?
Dee qofka walac maba dareeme, walac midhaa ma tiidba maba dareemaya.
Yaa ku yidhi?
Dee dadka walac maba dareemaan cusbada, maba dareemana baay cusbo. Qofku hadduu walac maba dareemo.
Wax idinka walac kulul noloshayda intaa adduun arkaayo ma arag. Naheedhe, wiilkan yaraankayga waay, anigaan kuu sheegay.
Kanaaba yaraan ku ah.
Yaa.
Kan maa yaraan ku ah?
Yaraan wiilka waa laftaa booday ee 12 sano.
Waxaa kugu Haye.
Sanadkaana 13 jir ah. Wiilkan baa iigu yaroo anigoon dhalin dhowr sano baa Ilaahay isiiya asage. Inaan walacaankay in kale wallaan liiga dareemen, waa shaqaysanaya, gaarigaygaan watay, saas baan u xiimaya.
Meeqa ku
Alla kan kula dhashay, Allah alla.
Meeqaa kuu joogta, meeqa?
Madowgiisa Madowgiisa iyo falxumadiisa waa u malaynaya ilmo kadeeda inaan u dhalaayo.
Meeqaa kuu joogta?
Waxaa la yidhi ninba ninku ka falxun yahay waa ka ilmo kulul yahay.
Meeqaa kuu joogta, meeqa?
Yaa waay.
Meeqa kuu joogta?
Awlaada alxamdulilah waa dhaqanaa, Ilaah intuu isiiyey oo barakaysan baan.
10 ma gaaraan?
Yaa.
10 ma
Adigu ma WFP baa u shaqaysaa? 10-kooda lixdood maaday bariis kaa rabaan, maxaa kaa galay?
May kana u yar baad igu tiri.
Kan waa yaraankayga 13 jir waa hilibka qaaday.
Inuu wen yahay umalaynaya.
Koob shaah iyo keen.
War halaas ka badan maba dulqaadan karo.
Xulbada Xulbada iyo malmalka oo meesha saaranne isku dar iyo saliid macsarada.
Xagee marsan?
Korka, korka, korka.
Marad dhimo.
Korkaa la marinaya, bismillah.